Dowladda Masar oo cadow ku ah Somaliland ayaa qiratay aqoonsiga Somaliland, waxaana warbaahinta gudaha waddanka Masar ay gebi ahaanba saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ahayd mid ka hadlaysay aqoonsiga Somaliland, taas oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay si weyn adduunka ugu baahay warka ah in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu aqoonsanayo Somaliland. Haddaba warbaahinta Masar oo markaasi aada uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland ayaa hadda ugu dambeyn xaqiijisay, waxaana wariyaashooda ay ahaayeen kuwo ay ku dhiiradeen in ay falanqeeyaan aqoonsiga Somaliland ee uu siinayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, jagadana uu dib ugu soo laabtay, maadaama Maraykanka uu yahay mid gacanta ku haya Masar, sidoo kalena uu dhaqaalo siiyo. Trumpna uu ku hanjabay maalmo dhoweyd in uu dhaqaalaha ka jarayo, hase haatee markii dambe uu ka reebay wadamadii dhaqaalaha laga jarayay. Si kastaba haatee, Masar oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay dagaal kula jirtay Somaliland, taas oo keentay in markaasi dowladdii hore ee uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay albaabada isugu laabto maktabadii weyneed ee ku taalay gudaha magaalada Hargeysa, taas oo markii dambe noqotay mid xiriirkii u dhexeeyey Masar iyo Somaliland uu kala go'o. Arrintanna ay ka bilaabantay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, taas oo markaasi uu dhex maray madaxweynayaashii waddanka ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Intaas wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay galaangal kula yeelatay madaxweynaha waddanka Masar Masar Sisi in markaasi xiriir dhow ay la yeeshaan, sidoo kalena loo ballan qaado in Soomaaliya ciidamada markaasi Midowga Afrika ee joogay ee la bedelayo sannadan 2025-ka wixii ka dambeeya in ay qeyb ka noqon doonaan markaa ciidamada Masaarida ah, taas oo markaasi xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu sare u qaadmay. Waxaana bilaabantay xifaaltan ka dhana in Somaliland diblomaasiyadeeda la curyaamiyo, sidoo kalena Masar ay qeyb weyn ka qaadato in markastaba ay ku goodiso in Itoobiya aan marnaba loo ogolaanaynin in markaasi badaha Soomaaliya ay soo fargashato, Somalilandna cunaqabatayn la saaro. Hase haatee, Masar oo hadda indhaheedu markaasi ay bisha hortimid ayaa gebi ahaanba warbaahinadeeda kala gedisan ee markaasi madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba waxay qadaadhigayeen saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay aqoonsiga Somaliland ee Trump uu siinayo, taas oo markaasi xaqiijinaysa qorshaha weyn ee markaasi kasoo socda Aqalka Cad ee Maraykanka, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay wararka ka imaanaya halkaasi iyo sidoo kale wargeysyada ugu afadheera gudaha waddanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Falastiin ay hayeen kuwa ay qorayeen in Somaliland la aqoonsanayo, sidoo kalena qorshahan uu yahay mid uu hor yaalo golaha baarlamaanka ama sidoo kale golaha Koongareeska waddanka Maraykanka. Arrintana guul iyo farxad ay u tahay shacabka Somaliland, taasoo muddo 35 sana ay sugayeen in mar uun ay ka dhabeeyaan riyadoodii ahayd in markaasi aqoonsi ay ka helaan wadamada caalamka. Qorshahani ayaa waxaa dabada ka riixaya, sidoo kalena aad markaasi uga qayb qaadanaya wadamada uu ka midka yahay Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta. Waqti xaadirkan xiriirka cusub ee uu la sameeyey madaxweynaha Somaliland ee cusub Mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Aqoonsiga Somaliland ee ka sugayso dowladda Maraykanka ayaa warkiisu iskaga tallaabay wadamada dunida. Aqoonsiga Somaliland oo maamulka Trump ee Maraykanku ballan qaaday ayaa waxaa qaadadhigaya islamarkaana warkiisa faalleeyey dadka ugu caansan dunida. Masar oo ka mid ah dowladaha Afrika ee ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa wariyaasheedu ay sheegeen in Maraykanku uu si deg deg ah u aqoonsanayo Somaliland, taasi oo ka dhigan in dalalka Afrika qaarkood ay taabacsan yihiin in Somaliland ay hesho aqoonsiga ay xaqa ugu leedahay beesha caalamka. Dadka arrimahani ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdilbaari Atwan oo wariye caan ah oo u dhashay dalka Masar, waxaanu yidhi:
وسوماليلاند كمان نفس الشيء، سوماليلاند تبحث عن اعتراف، كما أمريكا تحاول ابتزازها بأن تعطيها اعترافا بوجودها. هذا المسألة.
Somaliland oo doonaysay in muddo in la aqoonsado ayaa dhowaan uu Maraykanku u aqoonsan doonaa dal madax bannaan.
اعترافا بوجودها هذا.
100 mar baan idiin sheegay, dhalinyarada baraha bulshada caanka ee reer Soomaaliya shaqooyin kale hayaan. War shaqooyin kale hayaan, war wadanka yaa loo ogolaan inay soo galaan? War hadday rabaan wadanka inay soo galaan, marka hore background check ha loo diro.
Oo ha soo dirsadaan fiisaha iyo alaabahooda iyo inay soo diiwaangeliyaan iyo ciday ku degayaan iyo informationkooda oo dhan ayaan horey idinla wadaagay, balse taasi dhig looma dhigin. Gudaha markay soo galeen waxay doonaan ay sameeyeen ayaa la qabtay. Saadiq Cagmadhiga ninka la idhaahdo iyo weliba sidoo kale nin kaloo dhalinyaro oo aanan garanayn magaciisa oo la socda isagana. Raggani hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayay u shaqeeyaan ee NISA magaceeda loo soo gaabiyo. War waa kuwa halkaas sawiradoodii, xataa iyagoo dariiska ciidanka xidhan. Ninka Saadiq Cagmadhiga la idhahdo waa kaas warkiisii. War intaad dadka soo dhaweysaan ood hor lahlahleysaan ba hadhow toolana xaar laydinku fooldhaqaa. Dumarkooda fanaaniintaabaa idiin imaada oo dee waanu ka aamusaynaa markaan weynay dumar kale oo jawaabo oo hadla oo dumarkoodii intay soo dhex galaan waxay doonaan intay samaystaan idinka taga. Dee ilmaada reyaal in la hadla qasab bay noqotay. Ha waa tashaadii sharaf oo shalay toole Hargeysa ku raaxaysanaysay.
Sheegaysaa Somaliland.
Ma gobolkii aan adduunka u jeclaa?
Gobol maa dhahay.
Gabadhan kale eegata, iyaduna markii ay Hargeysa haystay markii hore Ruushkii inay tahay, maanta haddana se kula hadlaysa.
Somaliland horta Soomaaliya soo kama tirsana, waa qayb Soomaaliya ka tirsan Somaliland, sax? Waa ku faraxsanahay inaa Hargeysa kusoo dhaweyso walaalkay Maxamed Deeq. Marka maasha Allah, hadda mujid xataa jaakada qabowga maal.
War dadkan baraha bulshada caanka ee shaqooyin kale hayaan, idinkuna waxaad doonaysaa inay aamintaan oo tirahdaan haa waa walaalkii soo dhawow. Qofka ceeb maaha inuu waddanka uu yimaado, laakiin qofka background check baa loo diraa. Cala alaqal waa inuu qofkani background check waxaa la idhahdaa, qofkani waa inuu isa soo diiwaangeliya, u dhahdo warniyo berri baan idiin imanaya, qofka noocay noocaasaan ahay, ma idiin iman karaa? Kadibna qofkii la baaraa waxuu yahay qofkani. Haddii xataa xilligaa waxba lagu waayo, hadhow talo gudaha marku soo gala wax la helo waa okay, laakiin uma diyaarsanine aan ka kacna fadhiga. Ciidamada immigrationka Somaliland ee madaarka joogana waxaan leeyahay, haddaanu qofkaasi marka hore qofna aanu idinka damiinan gudaha jooga, eeg waa inuu qof damiintaa wadanka gudihiisa jooga. Eeg inuu damiinto qofkaasi waxay noo faa'iide leedahay in hadhow toolo qofkii aynu si dhib yar u heli karna xataa. Marka reer Somaliland, ilma adeerayaal, waxaa intaa iska daysaan qofku intaanu inoo iman aan ku nidhaana marka hore iska joog, aanu baadhitaan ku samayno. Rag badan oo sirdoonka Soomaaliya baa maanta Somaliland soo galay oo baraha bulshadaanu isticmaalnaya, caan baanu nahay, nagu soo gala. Dad badan baa markay kaa tagaan kusoo caaya. Waa ilma adeerayaal, shaydaanka iska naaro oo dadkanaad hor lahlahlinaysaa intaa iska daysaan, dalkiina iyo dadkiina ilaashada niyo.
Ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo oo lagu magacaabo Cabdinaasir Soolla waxa uu ku sugan yahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkani waxa uu in badan kasoo horjeeday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo caayi jiray oo aflagaadayn jiray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninkan ayaa waxa uu ku sugan yahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninkan oo waxa weeye jariimooyin fara badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeedaba ka galay, ee qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo og halka uu joogo, sida ugu dhaqsaa badan gacanta ugu soo dhigaa, laamaha amniga ha lagu wargeliyo. Muuqaalkayga waxaad gaarsiisaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland si ninkaas loo soo laadlaadiyo. Qof kasta oo jecel jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkaas inaynu gacanta ku dhigno jecel oo jeelka ka waraabino, muuqaalkaygan share gareeya. Qof kasta oo arkaa hayla soo xidhiidho, laamaha amnigana ha wargeliyo. Wada jir aynu u soo xidhno baastarka baastarku dhalay. Bilaahi caleyk, share garee muuqaalka.